Go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ergada ahaa ee qodobadan maanta halkan laynoo ka akhriyey iyaguna soo lafaguray oo halkan inoogu soo bandhigay oo muddo badan ku maqnaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin soo bandhigista ay noo soo bandhigeen go'aamada. Ballantayaduna waxay ahayd go'aanka markay noo keenaan inaan la qaadanno oo u ansixinno. Go'aankaa waa ansixinay, waana qaadannay, waana ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelbuh waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo dhoweysay, shirkanna waa ku qabsannay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii rag iyo dumarba isu xilqaamay hawshaa. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa, waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaannu ku qabanno. Way mutaysteen sidii markaannu aragnay inay magaalo qaadi tahay, qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana waa u bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba ku soo gebagabaynaynaa maanta shirkeennii go'aamadii laynoo akhriyey ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelbuh iyo inta u howlgashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhidayba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajar siiyo, khayr badanna Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa go'aammada aynu gaadhnay in Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna inoo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaa la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay baan u malanayaa. Guddida difaaca baa kow ka ah, guddida dhaqaala ururinta laba ka ah. Wixii kale soo raaca iyaga unbay ka baxayaan. Marka kolba waxay ka imanayaan ergooyinka beelaha. Guddiyadaasi 35-ka la sheegay, beel walba xubinteeda iyo taladeeday ku leedahay. Marka iyadana in la diyaargareeyo oo intaan la bixin raggu ay reebaan, cuqaasha iyo waxgaradku, beel kasta wixii ay ku leeyihiin taladaa ee 35-ka inay reebaan si dib loogu arrinsado oo u noqdaan guddi fulineed oo hawshay haysa, oo aanay noqon shirkii waxbaa ka soo baxay dabeedna waa lagu kala tegey. Guddidaasaa u fadhiisanaysa wixii dambe oo la faguraysa, iyadaana shaqaynaysa. Marka waxaan aad ugu boorinayaa in guddidaasi noqoto guddi joogto ah oo mandatory ah, oo iyadu wixii hawlaa difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, iyadaa u xil saaran. Marka inta wakhti dambe shir la isugu imanayo, hawshaas iyagaa wadi doona. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in hawsha Ilaahay u fududayo. Dhammaan shirka waa u ducaynayaa. Shirguuleed weeye shirkeennu maanta, khaatimo iyo wanaag iyo midnimo buu inoogu soo dhammaaday. Midnimada Warsangeli iyo ama mandaqadda dadka wada degaa midnimadoodana waa muqadas. Aad baan ugu hambalyeynayaa midnimadooda iyo muuqaalkooda iyo sida ay uga soo wada qayb galeen dhammaantood oo ugu dhan yihiin oo aan cidi ka maqnayn. Sida kalena waxaan ka filayaa shirarka dambena sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan. Ilaahay khayr iyo horumar iyo barwaaqo baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Dalkeennana in Ilaahay inoo xafido, nabadgelyo Ilaahay inagu siiyo, barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu siiyo, nabadgelyo Ilaahay inagu siiyo.